Waxaan hambalyeynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aada baan u hambalyeynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee le Al-Shabaab baan kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho. Waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Haddii kalena waxaanu idin leenahay baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa ulalala gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa. Somaliland waxba yeeli maysaa. Somaliland way soconaysaa, meel bay ku socotaa, waanay gaadhaysaa. Somaliland waa dad nabad jecel, waa dad wanaag jecel, waa deris jecel, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan. Difaacu dalku gorgortan geli maayo. Somalilandna waa la yaqaanaa, xuduudadeennana waa la yaqaanaa, oo dunidu way wada garanaysaa, wax mugdi ku jira maaha. Soomaaliya oo aanu faragelinta qaawan ay ka wado bariga Sool si weyn baanu u cambaaraynaynaa, horena waanu u cambaaraynay. Dadka bariga Soolna waa dad Somaliland ah, wax dhibaataanu haynaana ma jirto, wax colaadoo loo hayaana ma jiro. Waxaan leeyahay berigii hore inu wada khaldanay 60kii, mar labaad ha khaldamina. Anigu reer Buuhoodlaan ahaan jiray beriga yaraayo. Waxaan leeyahay Aadan Carab gabayadiisii waxaa ka mid ahay anigoo arga ayaa waddada Erigoo maray. Waxaan leeyahay bariga Sool war waddada Erigoha marina, ictiraafka Somaliland ka qadina, xaq baa uleediin, ka mid baa haydeen Somaliland baa ka mid ahaydeen. Dadkii ku dhawaaqay gobonnimada 18kii May Burco kaga dhawaaqay baa ka mid ahaydeen. In badan oo wanaagsanina way joogtaa dalka oo soomaalinimada difaacaysa weli. Inta yare halkaa ku hadhayna waxaanu leenahay waar ha khaldamina mar labaad. Somaliland laba wax bay xukuumaddu u ballan qaaday dadka. Mid wuxuu ahaa midnimo, waa qodobka koowaad ee siyaasadda xukuumadda anugu madaxda ka ahay. Marka mar walba waxaan xoojinaynaa midnimada ummadda shacbiga Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.